Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ka warramay, saxaabi la odhan jiray Suhayb. Xadiidkii Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo. Saxaabigii Suhayb Aruumi waxaa nimaan Quraysh u dhalan oo reer Ruum ah, laakiin Quraysh jooga, tijaaraystay oo lacag yeeshay, islaamay, dabeetana rabay inuu hijroodo oo uu ka tago Maka oo uu qabto Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xagguu joogay magaaladii Madiine ahayd inuu aado. Quraysh baa is hortaagtay. Markaa waxay idhahdeen, waxaanaad xoolo sidato annagaad naga dhex samaysay, annagaad naga dhex heshay, ma ku sii daynayno, bixi maysid. Wuxuu ku yidhi, ka warrama haddaan waxaan xoolo haysto oo dhan idinka tago, aniga may fasaxaysaan? Adiga maxaa lagugu falayaa, bay dhahdeen, haddaad xoolo oo dhan ka tegayso, bax. Ninkani xoolihiisi oo dhan muxuu siisanayaa? In loo ogolaado inuu Nebi Maxamed u hijroodo calayhi salaatu wasalaam, inuu Madiine aado. Xoolihii oo dhan buu ka tegey, iyana way sii daayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi, rabixa Suhaybu, rabixa Suhaybu, Suhayb waa guulaystay, ribx buu helay, faa'iiduu helay. Nadrada maadiga qofkaan aakhira u muuqanay muxuu odhan lahaa? Ninkaa xoolihii o dhan baa laga dhacay, isagoo caydha oo aan bar xoolaad wadan ayaa la soo daayay buu qofkan caadigii u arkaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, baycii uu galay Suhayb Aruumi, saxaabiga la idhaha, radia allahu canhu wa ardaah, waa guulaystay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu faa'iiday. Idan ayuha alaxiba, diintu qofka mu'minka ahi subaxii waxa uu u kal lahaa bayca inuu Ilaahay la galo, dabeetana ama wuu soo khasaaraa ama wuu faa'iidaa. Waxa Ilaahay lagula baac mushtaraynayaana cibaado maxdiyo qura maaha, waa noloshoo dhan. Noloshoo dhan ayaa tijaaro gasha maca Allahi subxaana wa tacaala, haddii niyad saalixa iyo ikhlaas iyo Ilaahay aada ugu dhowaatid ay joogto. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii saxaabadii nebiga u ashtakooday ee yidhi, dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamanno inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdi.